Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maasha Allah.
Masha Allah, asheekhuna Badbaado.
Maasha Allah.
Ugu dambeyntii ya.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan la joogo boqorkii YouTube-ka.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Maasha Allah, sidoo kale.
Anigu sheekha YouTube lena ah.
Sheekh YouTube leeda.
Su'aalaha luuqa igu soo weydiiyaa, laakiin adigu waxaa tahay boqorkii YouTube.
Maasha Allah, shukran.
Mr Beast waxaad noola mid tahay iyo Abufalaa Carabta iyo kuwa caalamka. Maasha Allah, aad aad baan ugu faraxsanahay inaan weliba asagoo aad baan uga xumahay dhinaca kalena asagoo bixi raba inaan la kulmo, mashquul iyo howlo kale iska jira dartiis, laakiin isagoo safri raba weliba saacado kadib baan Asad soo qabtay.
Alxamdulilah.
Soo dhawow Badbaado.
Allah, waa dhowahay, Sheekh Badbaado.
Soo dhawow. 3 sano ka hor baa iskugu kaya dambeysay muuqaalka
Exactly, wallahi horta waxa waaye video waxaa iga farxad badan horta kulankaaga.
Maasha Allah.
Saan liga dareemayo.
Aad iyo aad.
Walaal aan social media iska baranaa tahay oo in badan xiriireynay, ilaa iyo hadda aan xiriireynay, aragtida keliya naga maqneed. Waa wada hadli jirnay, wada shaqeyn haddii aan lahay, maxaa la collaboration waa sameynay. Muuqaal qurux badan ay ila qayb qaadatay oo daawasho badan helay, ma fahmay?
Maasha Allah,
So marka adigana waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, aad mahadsan.
Behind camera sida ii waanisay iyo after camera hadda aan joognaba oo dadkaaga halkan aan ka salaamayo.
Maasha Allah.
Maasha Allah, sheekha waxaa waa wada taqaaniin, inta aqoonin wax waaye Sheekh Badbaada la dhahaa.
Maasha Allah.
YouTube-kiisa ka arki kartaa wuxuu soo gudbiyo wax ku anfacay iyo madadaal labadaba, maasha Allah.
Aakhirada adduunka.
Aakhirada adduunka waa kaa.
Haddii aan dhibanno wixii naloo soo duceeyo naga haraa rabnaa bas.
Waa kaa.
Dheeraad waxaas oo dhan, maasha Allah.
Exactly.
Ilaahay idinkiisa. Waxaana la fadhiyaa boqorka YouTube-ka.
Thank you.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ku kulanay Nairobi. Waqtigu Ilaahay waxaan aaminsanahay wixii waqtiga Ilaahay qoro inay imaanayaan. Waqtigaana Ilaahay qoro inaan kulanno, waqtigana waa kulanay, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Inkastoo dee waxyaalo badan rabay inaan dhexmar, laakiin qadar Allah maasha Allah, waa haddii la nool yahay sidaan kale loo kulmaya.
Waa kaa, taasaa been ahayn, haa.
Aad iyo aad.
Marka waa isla dhaafeen haddana.
Marka Asad xaqiiqatan maasha Allah, waa waxaan dhihi karnaa meesha kale waxaa la dhahaa ismun cala almusama le, waa magac tusaya qofka loo bixiyey, Libaax.
Libaax magacii waa wataa.
Maasha Allah, Libaax waa wadataa, Libaax YouTube-ka way khayr Allah siiyo.
Thank you. Aamiin yaa rab.
Nin oo maaragtay dhalinyarada aad u caawiyey oo xaqiiqatan u qabtay wax aan yacni la suuradaysan karin waayo oo dad badan maantana baray, sababtiisa ayaa dad badan mustaqbalkoodii iyo ayaga mustaqbalkoodii familkooda u bedelmay.
Masha Allah.
Ma qiyaasi kartid marka.
Thank you, thank
Marka YouTube-ka la joogo axwaashiisa adag iyo axwaashiisa fududba ciddii joogtaa ka warqabto.
Qofkii ku dhex jiro oo ada camal aa fahmaysa.
Baa dareemi karaa, haa. Marka dadkaa soo saartay, anu waxaan aaminsanahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daray.
Aamiin, aamiin yaa rab.
Dad badan aad bedeshay oo mustaqbalkoodii bedeshay, maasha Allah.
Alxamdulilah, aamiin.
Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay Ilaahay nimcooyinka ku siiyey, isha iyo bini'aadanka xasadkiisa Ilaahay ha ka hayo.
Aamiin yaa rab.
Waxaa Ilaahay ku siiyey, Asadoo, walaalo.
Alxamdulilah.
Samankan walaalaha iyo ehelku dhexda iska gooyaan.
Waa is cunaan.
Waa is cunaan, waa isxasdaan. Kuwa walaalo wada hadlayn baa arkaysaa, kuwa walaalo kala goostaa is arkaysaa, kuwa aan nolosha isu ogolayn baa arkaysaa. Adigase Ilaahay marka waxaa la yidhi meel Ilaahay kaa taabto, meel kale Ilaahay kuu furaa.
Maasha Allah.
Walaalo ku daryeelaya, walaalo oo sidii ayagu ku dhaleen kaa fakeraya.
Kaa fikira,
Marka waa nimca ayadana.
Alxamdulilah.
Marka nimcadaasna Ilaahay inooga mahad celisid.
Ha, khasab waa khasab waaye.
Weeye, haa, Ma walaalahaada Ilaahay ku barakeeyo.
Aamiin yaa rab, aamiin.
Ilaahayna subxaana watacaala dhammaantiin garabkiina ha galo. Haddana wuxuu u socdaa cimrada.
Insha Allah.
Weliba cibaado kale ku lamaano, waalidkiisa sanado badan arkin ayaa jooga Jidda, ayagana waa salaamaya.
Sugla. Walaa been ma. Laba cibaado waaweyn ay isugu.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waalidkana waxaan leeyahay, dhallaan isjecel haddaa aragtid, guri iyo waalid isjecel ka imaadeen, waa waalidka waxaas.
Barbaarinta.
Barbaarinta waay.
Sax waa sax.
Haddii ilmahaada adiga adu kale xatuu tiraahda kana ee fiican iyo kanaan booqashooyinka u kaxaysanaya iyo kana kan ka weyn iyo kana kan ka caqli badan iyo
Haddaa kala jecel, haddaa kala jeceshahay, Xaqiiq waa xaqiiq.
dad ay ku barbaarayaan. Marka adinka waxay idinka turjinayaa backgroundkiina dambe waa.
Alxamdulilah.
Waa hooyadiin iyo aabihiin waa.
Xaqiiq waa Xaqiiq waa, maasha
Maasha Allah. Taas weeye. Marka laba cibaada u socotaa, Beytillaahi alxaraamna waa soo booqanaysaa, hooyo iyo aabana waa soo ziyaarinaya.
Insha Allah.
Waa cibaado Waa laba cibaado, haa.
Labadaba way kala daran yihiin, ma fahamtay? Laba meel aan duco ka helaa waaye.
Maasha Allah.
Waan aaminsanahay.
Marka aniga iyo asxaabtayda markaad Kacbada ugu horeysa aragtidba, ducada marka waa la aqbalaaye, nagu dir ducada.
Insha Allah.
Nabi Maxamed Cumar markuu xaramka aaday wuxuu dhahaa noo ducada noogu dar. Nabi Maxamed aa codsanaya, noo soo ducee. Markaan anana waxaan ku leeyahay adiga asxaabtaada iyo asxaabta dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed, markaa Kacbada saa u aragtid, ducada waa la ajiibaaye. Waxaad tidhahdaa: "Ilaahu, dadkii aan meesha Nairobi kusoo arkay waxaa ka mid ahaa mid la yidhahda Badbaadi."
Sheekh Badbaada.
Ilaahow Muraadkiisa u sahliyo waxa qalbigiisa ka guuxaya.
Aamiin ya rab, aamiin.
Anna ii sahal.
Insha Allah.
Soo booqa markaas, maasha Allah, aad soo booqatid, noo soo ducee.
Insha Allah.
Akhyaartana waa yaa u soo ducee. Ummadda Soomaaliyeed.
Insha Allah, qof walba Ilaahay ha caafiyo. Been ma ahan, meel muhiim aan u socdaa.
Maasha Allah.
Oo aan mar ku fikri jiray inaan aado.
Cajiib.
So marka waan iisoo dhowdaa tii familkeyga iyo tii, maasha Allah, oo Kacbada ahaydbo oo cimrada.
laba is saaran. Laba cibaado.
Marka haa, laba cibaado ku faraxsanahay. Insha Allah ducadaas Ilaah naga soo aqbalo. Qof walba xanuunsana insha Allah usoo duceyn doonaa oo adigana insha Allah Dhammaan Ilaah yani hanoo sakhiro.
Ilaahay idinkiisa. Maasha Allah.
So marka insha Allah dhammaanteen Ilaah na wada caafiyo inta xanuunsan.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Kulan farxad leh, kulan kaloo dambe aan kulmayna
Insha Allah Ilaah noo kaso, Ilaah noo kaso adduunka marka inaan lagu kulmay.
Aad iyo aad, maasha Allah. Maanta qof aan muddo walaalan nahay oo muddo sanada kala maqnay inaan la kulmaan dareema. Qof hooyada dhasho is jeclayn oo muddo aan kala maqnay ayaan dareema wallahi.
Shukran, shukran. Waa taageera ku ahayn famil Xaaji hadii la dhaho oo Armeena og tahay.
Maasha Allah. Zaaid, maasha Allah. Armeen hadda lama joogo irid Markaa soo geliyay irid.
Reaction badan oo kaa soo bixi jiray. Is aragteen.
Anigu kaamiro iyo wax duubitaan waa iloobay markaa in xagga soo socda maba xasuusan ba, laazim intaysa bixin waa inaa soo saaraan.
Khasab Khasab waa wax yar aan u harsan.
Saacado kadib bay baxayaan. Ha, marka kaamiro ma soo shidan mana soo duubay. Arrimeena waxaan iskaga hornimay iridka, maasha Allah.
Oo ku aqoonsada.
Zaaid, zaaid. Wooba yaaba wuxuu yidhi, yaa inta
Wala soo hagaa asiga ma ogaya.
Marka waxaan idhi Cabdullaahi waa soo hagaan ku yidhi oo halka i keenayo, maasha Allah, sida ugu farxay, maasha Allah, sidii soo dhaweeyey.
Maasha Allah, aniga baa ku farxay May walaa waa waa istaahish.
Ma malayninba macnaha in oo macnaha weyninka qalbigii soo dhaweysay.
May walaa waan ugu weyn tahay, waan ugu weyn tahay walaal oo khayrka ka shaqeeya tahay.
Ugu farxay. Qof walba wejigiisa laga akhristaa.
Dabcan qof ixtiraam naga mudanaa tahay.
Maasha Allah.
Saa kuu sheego horba waa xiriir jirnay.
Hadiya.
Dad isku fiican ahayn dee wax waa qof la dhaafi kara ama qof oo time loo waayo ma tihid mogtahay.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay.
So marka Adigana saa bulshada u dhiirigelisid oo maasha Allah cilmi Ilaah ku bara aad u gudbiso adigana Jazaaka Allah khayr, Allah kaa siiyo.
Maasha Allah. Aamiin, Ilaahay
Anigaa noo soo duceeyey insha Allah. Waxa waaye labada dhinacbana waa noogu jirtaa Ilaahay midda khayraadka Ilaah noo badiyo.
Ilaahay, insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Yaa ma fahanta adigana walaalkay.
Adigu waa tahay Howlo badan ay iga badan tahay, company baa tahay.
Mahadsanid.
Soomaali ummad badan oo dhalinyaro ah oo gabdho leh waa mustaqbal u furtay.
Maasha Allah.
Taasaa marka farxad gelinaysa.
Ilaaha badiyo. Ilaaha badiyo.
Dhowr su'aal aan ku weydiinaya marka kooban.
Diyaar waa.
Tiim badan baa samaysaa Muqdisho markaa tagtay hal sana Asad sanad wuxuu ku jiray safar Muqdisho in badan kusoo qaatay, halkan 4 bilood aan filayaa. Marka tiim baa Xamar ku samaysay, Nairobi ku samaysay, Malaysia tiimo badan baa ku samaysay, waa la kala aflaxay dugsigii qaybta sare, dugsiga sare, dugsiga waa la kala galaasyada waa la kala qalin jebiyey.
Sax.
Tiimka markaad dad dooranaysid, su-aasha waxa weeye aniga isweydiiya, ma shuruud degsan baa jirto, qaanuun oo qofkii qaanuunkaa waafaqaa tiimka lagu daraa, mase qof walba waa markaas la tijaabiya, hadduu wanaagsanaa waa la qaata, haddii kale waa la tuuraa, mase qaanuun ka horeeyaa jiro degsan, hadduu qofka qaanuunku maro waa team 27?
Haa, maya, horta team 27 waa laga wada mid yahay.
Oo gaara Laakiin team Kuwa gaarkan ka hadlaya anigu waa ka mid ahay, laakiin kuwa gaarkan ka hadlaya ee barnaamij sameeya.
Waa laga wada mid yahay. Haddaa kusoo koobo dadkaas waxaan ku xusho yani isfahn waay in aan dadkaas isfahno.
Shuruud degsan ma jirto.
Shuruud degsan ma jirto. Qofku wuxuu yahay aan isku fahno ay ku xiran tahay. So kalarkiis ma fiiriyo, nooc qabiilkiis ma fiiriyo, meeluu kasoo jeedo ma fiiriyo, qof kale oo aan cadowgii qofkaas isdagaashiin ma sii fiiriyo.
Maasha Allah.
So waxay ku xiran tahay keliya qaab markaas aan isku fahno oo yacni howshaan isla macaamil karno.
Iskula jaan qaadaan.
Isku jaalin qaadi karna, haa.
Shimbirba shimbirkiisa la duulaa.
Exactly.
Saas oo kale.
Haa. So marka badanaa saasaa fiiriya, muhiimad ugu horeysa dhihi karo isfahamka.
Maasha Allah.
Yeah.
Ma la dhihi karaa xoogaa gabdhaha?
Ha.
Anu waxyaalahan kugu tara waxaa kamid ah gabdhaha support badan aad siisaayo oo soo saartaayo wiilasha waa uga badan tahay.
Sax.
Taas ma dareenta?
Wallahi haa. Waa dareem. Sababteed ma rabtaa?
Hay, ha, ku dar.
Sababteed wax maahan, gabdhaha awaalka way yaqaaniin.
Zaaid, xaqiiqo.
Haa, sidoo kalena Shaqadana way yaqaaniin, caawinaada dil dhahone, ixtiraamka dhan walbo ragga way ugu fiican yihiin, ma fahantay?
Shaqadana waa yaqaanaa.
So marka number one waxaa dhihi karaa inay tahay in maanta loo baahan yahay in gabar la support gareeyo, in gabar asalkeed wax ay qabsan karto. Wiilasha ku badan waxyaabaha kale. So marka qorsheyga ebel sidaas ma ahayn inaan gabdha keliya waxa ka duuma ahayn, season season wax u wad. Seasonkii aan barnaamijka aan ku bilaabay waa ila dheeraatay, macnaha gabdha waa ila fogaatay. So marka gabdha kaligood ma ka duubo, waa isku dardaraa gabdho iyo wiilalba, laakiin gabdhaha u badanay.
U badan tahay.
Sababtan wax kale maahan, iyagaa u baahan maanta in la support gareeyo.
Sax, oo ayagaaba laga yani darajo laga helaa.
Iyagaa darajo laga helaa intii wax kale lagu celi celi lahaa. So marka waxa waaye inay iyaga isbixiyaan oo hadhow howshaan iyagan aan ku wareejiyo dhankooda ay kasoo galaan.
Maasha Allah, saa usii taageer.
Insha Allah, thank you so much.
Insha Allah taala kugu taageeraya.
Mahadsanid.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa waaye, qof baa maanta raba inuu 2026-ka dhalanaysa, wuxuu rabaa YouTube inuu galo. Wuxuu arkay magacan iyo howlahan, Marka labo ama saddex qodob aad leedahay haddaad rabtid inaad YouTube rabtid inaad ka hormartid, kolley markaad dhex gashid baad ku dhex jirkaasaad wax badan ka faa'iidin, qofka ka faa'iidin sirtiisa. Laakiin adiga maadaama tahay hormuudka number one ummadda Soomaaliyeed ee xagga YouTube-ka, maxaan dhihi lahaa qodobkaa iyo qodobkaas samee haddaad rabtid inaad YouTube meel fiican ka gaartid, magac iyo mansabba.
Wallahi waa Soomaalida hadda waxay u badan yihiin dee hadda inay magac jecel yihiin.
Xataa maal ku Ahe.
Yani qofka hadduu mar magac uu sameeyo, weligiisa wax lee helin. Sheekh Badbaado, Sheekh Badbaado, in waxaas la hadal hayo jecel yahay, waasan waxba ka faa'iidin. Laakiin waxa waaye this time haddii adduunka ma la helo inaa isla markii bulshada aad kasoo muuqatid, magac yeelatid. Soomaalida anaga dhexdeena degdegaa magac ku yeelanaya, laakiin adduunka ma jirto waxaas, waqti kugu qaadanaya.
Saa ku bilaabay beri.
Ah, juhdigaaga kusoo galaya. Inta TikTok live aa fuushid ama inaa YouTube soo fadhiisatid ama waxyaabahaas aa degdeg yani magaca ku yeelanaya. Anyways, 2006 lagu jiraa. Qofkii maanta aan fahmayn social media wax laga qabsan karo, still waxaa aaminsanahay qof indhaha ka daboolan inuu yahay. So hawsha adduunka hadda this time social media waay.
Maanta aan fahmin
Technology dhan waxa lagu soo koobo hadda social media waay. Social media waxaad taqaanid ku gudbine, social media aqoontaada ku gudbine, social media tacliintaada ku gudbine, social media ayaad dad wax uu faa'iideyne.
Maal ka helin.
Marka waxa waaye waa ka
Aqoonkaada ku kordhin kartaa, maal aad ka heli kartaa, wax walba.
Meel adiga aad ka taqaanid kasoo dhexgal social media. Only inaad challenges iyo waxaad samaysid marka hadlayo, nooc kastaa lagu soo gali karaa oo wax laga qabsan karaa.
Number one-na waxaan dhihi karaa ugu daro waa YouTube.
YouTube, yes, YouTube number one.
Waxa kale waa iska ciyaal.
Yeah, waa dadaa aaminsanayn, laakiin number one YouTube waay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa number one YouTube.
Exactly.
Laakiin qofka hadduu caan ka noqdo TikTok, sida aniga isleeyahay, waa adagta inuu YouTube caan ka noqdo.
YouTube ka noqdo.
Ka waran?
Ha, way adagtahay.
Hadduu YouTube laakiin caan ka noqdo, TikTok inuu caan ka noqdo waa fududahay.
Way fudud.
Sax hadalkaas?
Ha, TikTok hadda waa TikTok dadka qaar yani waxay u arkaan maala yacni, laakiin ma aha maala yacni ma aha.
Waa awood.
Awood waaye, laakiin qof meel maalayacni lagaaga arkaayo oo dadka bulsho aragtidooda fiirna, dadka ku maamul moogtahay.
Aad iyo aad.
Meel maalayacni ay kaga arkaan ina dhex taal madba ahab, ina u goosid meel kale oo xoogaa ka qiimo sareysa meeshaas.
Inaad tagtid.
Ya, dabcan TikTok YouTube aan ka qiimo sareeya.
Ah, YouTube waa rasmi.
YouTube Daawashadiisa waxa waaye qofka wuu kusoo raadinaa. Inta milyan ee i daawanayso badankood waa wax isoo raadiya.
Waa dadku doonaya.
Ah, dad search igu soo sameey waay. Laakiin haddaa TikTok aa joogo, swipe anoo sameynahay, Meesha way iga dhex arkaa, saasay ku kala fiican yihiin.
Asaga kusoo doonaan. YouTube waa baraha bulshada hogaankooda.
Hogaankooda, exactly.
Haddaa hoggaan ka noqotidna, baraha bulshada kale hoggaan waa ka noqon kartaa.
Ya, waa ka meeshaasaa xoog badan.
Aad iyo aad, sax waa. Dhalinyarada maqlaysaan, waxba meelaha farfadhinina.
Faa'iidaysta.
Soomaalidu wada shaqayntooda mar kasta isku dhaca ka yimaada. Waxaa ilooba meesha yani wax ka qabsan kartid, hana u soo gelin marka koobaadba inaad lacag heshid.
Exactly, taas niyad ha gelinin.
Taas marka hore niyadda ha gelin.
Waxa aad jeceshaa ka dhex samee meeshaan.
Ka dhex samee. Hobbigaada ha ahaado waxaad yani dhiiggaada ku shaqaynaya.
Xaqiiqa waa xaqiiqa.
Kadib ayagaa imaanaya, maalka, mansabka, magaca, waxoo dhan ayagaa imaanaya. Waa musalsal waa iska dhalanayaan.
Taasaa been.
Haddee waxaan la joogaa, waad ujeedaan akhyaartii, number one YouTube.
Thank you.
Badbaada Channel markii labaad annagoo wada joogno, markii koowaadna ah kasoo muuqanaya.
Meeqa haysataa dad?
Hadda waxaa waaye 800 iyo waxaan meelahaas.
Two miya mise one waay?
Ya.
Badbaada two miya?
Maya, waa uun hal xabo.
Kii one kii miya?
Kii le dhex jooga.
He, laba hele, labada leeda.
Mid kale waa mid aan iskaga soo gudbiyo Kaas Badbaada lama dhaho, waxaa la yihahdaa CF Bulsho.
Tacliinta.
Kaa waxaan kusoo gudbiyaa riyooyinka fasirkooda iyo cilaajinta qofka inuu isdaaweeyo, iska xasidka iyo waxaan howlahaasaan kusoo gudbiyaa.
Maasha Allah, maasha.
Kanna waa iska dhex wadaa, waxaan rabaan ka hadla, haddaan rabo meel baan u boodaa, inkastoo aysan qaanuun ahayn ayada laftarkeeda. Ha igu dayanin inaa YouTube-ka wax walba ka hadashid.
Meel walba lugaa kaga jirto.
Qaanuun ma ahan.
Qaanuun, ha.
Khaladaadka weyn la sameeyo waaye. Marka YouTube waa kugu wareerayaba, maxaad ka hadlaysaa horta? Marka dambe muuqaalada iska dhigaya.
Asaga kuu noqonaya,
Leanna maxaa ka hadlaysaa? Ma siyaasadaa ka hadle, ma warar baad ka hadle, ma aqoon baad ka hadlaysaa, ma caafimaad, ma wax iska riwaayaad ka hadle?
Caafimaad.
Waa inuu horta YouTube ku qeexa waxa ka hadlaysa si uu dadka ugu bandhigo.
Barobi,
Laakiin haddaad 80 shay ka hadashid, wuu intuu kugu wareero ku leeyahay kan iskaga dhex meelaha iska dhex yaalla muuqaalkaada waa dhimanaya marka.
Ah, wallahi, meel lagu meel lagu ogyahay fiicana.
Marka taas laftigeeda samaynaya. Marka mawduuc diyaarso ama qiso ka hadal ama wax hal mawduuc sumad yeelo, macnaha hal sumad yeelo.
Marka aad u mahadsan tahay dhalinyaradaas Support soo taageertay.
Sharaf iyo karaamo.
Oo dhalinyaro gabdho u badan weliba.
Thank you so much. Ha ha.
Aad waad arki doontaa faa'iidadeeda.
Ma wallah Waa arkay, alxamdulilah.
Adduuni- adduunka aakhira ka hor. Masha Allah.
Ducadoodan nuu socdaa, Ilaahay garab galo, insha Allah.
Waa natiijo kuu soconaysa.
Insha Allah ya rab.
Miro dhal kuu soconaya.
Thank you, thank you.
Marka aad ugu farxsanahay.
Sidoo kale walaalkii macaan.
Waxaan kaa faa'iiday, waqti baan wada qaadanay, maasha Allah.
Thank you, thank you. Intaas in ka badan ba waxa waaye sidii si ka fiican aan isku xiriireynaa.
Masha Allah, insha Allah.
Insha Allah channelkan milyan hala gaarsiiday.
Insha Allah isku gaaray Ilaahay idinkiisa, Haska loo waa gaari insha Allah tacaala, Ilaahay idinkiisa.
Ya, ha, ka badan, insha Allah, soo kaca. Waa gaara insha Allah ya rab Insha Allah.
Inkastoo aniga aaminsanahay waxaan iska lambar inay yihiin oo muhiimaddu waxa waaye qofkan sharaftiisa iyo akhlaaqdiisa. Dadaa waxay u sameeyaan muuqaalo sharaftooda ay ku waayayaan si daawasho ama lambar follow Subscribe u helaan.
Ay ku helaan. Ha ha.
Lambarka subscribe-ka waa heli kartaa, lacagtana waa heli kartaa, viewskuna iska imaanaa, wax mushkilad ma lahan.
Sumcadda heli.
Laakiin sumcada haddaa weydid, malaayiin doolar haddaa ku bixisay ma waayeysid.
Beenta ma.
Yani ma helisid.
Number one taas.
Ma soo noqonaysid. Kuwan kale waa la iska helaya. Marka dhalinyaro, waxaad ku dadaashaan inaad samcadaada marka hore aad waa iyadaa waxay tahay qaali ka qaalisan wax walba. Followgay lambarka iyadaa ka qaalisan waxa iska lambar.
Barabi, ha.
Dhalinyaranimo haddii waa jecelna lambarkan iskaga faalno.
Mahadsan.
Hebel intaas ku haystaa, laakiin waxaa muhiim ah hebelku muxuu yahay. Hebelku
Number oo sumcad ku hesho oo aan degdeg ahayn.
Waa degdegan haddana ahayn. Degdegu shaydaan buu ku yimaadaa. Natiijo waqti waqti insha Allah iska imaan doontaa.
Xaqiiqa.
Halkana
Lucy aa imaaday oo hadda marta inoo
maasha Allah, ninka nin dhalinyara waay, maasha Allah.
Asigana uu safraa.
Aad iyo aad, maasha Allah, Jabuuti u socdaa.
Jabuuti u socdaa.
Waa la socdaa, waa la socdaa, maasha Allah, waa la socdaa, maasha Allah. Guuleysa adigana kuleeyahay insha Allah tacaala, aad iyo aad iyo aad.
Insha Allah. Mahadsanid,
Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, shukran.
Bye bye.